Welina dee shaqadu way noo socotaa. Halkan saaka qorshu wuxuu ahaa in calaamadsan oo dooxa ka mid ah inaynu ka dhigno meel nadiifa. Alxamdulilaah, shaqaalaha iyaga dowladda hoose iyo shacabka Hargeysaba dadaal weyn ayay muujiyeen, iyo shirkadaha waaweyn ee dalka sida Dahabshiil, Somtel, Telesom, ururada bulshada rayidka, jaamacadaha qaarkood, dukaamo ama shirkado yararoo iyaguna soo koraya, iyo shacabka Hargeysa oo runtii isu soo bax weyn sameeyey oo qof walba intuu qaban karayay uu qabtay. Haddaad iminka biriishka soo dul istaagto ood xaggaa eegto ood xaggaa eegto, shalay wixii indhahaagu arkayn ma arkaysid, laakiin xoogaa inay weli shaqadu u sii baahantay inay sii socoto waad arkaysaa. Sababtuna wax kale maaha, waa in shaqo weyn la qabtay, laakiin qashinka yaallay dooxu qashin aan qofna rumaysan karayn buu ahaa. 1500 oo tan, 1800 oo tan oo qashina ayaa qaadmay. Welina waad arkaysaan baabuurtii waaweyn iyagoo guraya. Ilaa 10 baabuur baa ilaa intaan gobolku dhicin qaadi doona qashin. Taa macnaheedu waxa weeye ilaa 2000 oo tan ayuu gaadhi doonaa qashinka la qaaday. Welina hawshu waa qabyo oo way taallaa. Waxaynu doonaynaa insha Allah inaynu nidhaahno saacaddan la joogo inaan u mahadnaqno dadkii wanaagsanaa ee soo baxay. Dadka reer Hargeysa waxay muujiyeen saaka waddaniyad, waxay muujiyeen magaalo jacayl ay magaaladooda jecel yihiin, waxay nala qabteen wixii aanu ka filayna wax ka fara badan. Arrimo farsamo oo yaryar baa dhacay oo agabkii annagu aan ugu tala gallay in qashinka lagu guro iyo dadkii waa kala batay. Ilaahay iidankii maalinta kale aynu idiin baaqno, qof waliba wuxuu la iman doonaa agabkiisuu la iman doonaa. Jawaan yar buu la iman doonaa oo bacdii caagadda ka buuxiyo, ama wuxuu la iman doonaa majarafad, ama wuxuu la iman doonaa afsaabkiisa iyo galoofkiisa ayuu la iman doonaa, ama faraley buu la iman doonaa. Marka insha Allah maalinta dambe qof walbaba adigoo hubaysan oo diyaarsan ayaad halkan iman doontaa. Taasi waa taa. Dee shaqaalaha dowladda hoose maanta shaqeeya waa u mahadnaqaya iyagana, madaxda na waan u mahadnaqayaa. Weliba aan ugu horraysiinayo inamada darwallada ah ee baabuurtayda warshadda wada, inamada cagafcagafyada noo wada, iyo ururka ay leeyihiin cagafcagafleyda Hargeysa oo iyaguna runtii xoogaa dhowr mid noo keenay nalana shaqeeyey saaka, iyagana waan u mahadnaqayaa. Dahabshiilla waxaan uga mahadnaqayaa inay noo keeneen insha Allah qalab fiican oo laba cagaf cagaf, shaqaalo fara badan, iskarogo oo runtii iyaduna hawsha nala baacisay oo hawsha nala qabatay. Marka saasay hawl wanaagsani maanta inoogu qabsoontay. Galabtana halkan waxaynu ka tegaynaa innagoo faraxsan oo isu ducaynaynaa. Maalin baynu dhididnay, maalin baynu tacab galnay, laakiin waxaynu arkaynaa midhihii ayaynu arkaynaa. Waxaan doonayaa marka dhallinyarada ay daba taagani hadday yihiin dhallinyarada u dhow dhow dooxa, dooxan mas'uuliyaddiisu wuu idin saaran yahay. Ninka qashin ku tuuraya inaad taa waarkadda ayaa idin saaran. Meheradda qashin soo qaadaysa tuuraysa aragtaan inaad noo soo sheegtaan baa idin saaran. Iminka dunidu mobil bay iska wada haysataa. Meheradda ka soo qaaday noo sawir, caddayn weeye inuu qashinka halkaa ku qubay, inuu isaga yahay weeye. Xadhig buu waajibi, ganaax baa ku dhici. Dooxani ma noqonayo meelaan cidi lahayn. Hadduu sannado badan ahaa meelaan cidi lahayn, dooxan waxa ka mas'uula dowladda hoose Hargeysa ka mas'uula. Ninka dooxan xumeeyaana waa nin dowladda hoose Hargeysa xumeeye weeye. Markaa dooxani maaha agoone, adeer ha ku khatalmina. Hadduu in badan ooyayey ha ku khatalmina. Dooxan shaqo wanaagsan baa laga qabanayaa oo dhammaystiran ayaa laga qabanayaa. Shaqaalaha iyagoo dhan waa u mahadnaqay, laakiin agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda magaalada waan u mahadnaqaya Khadar oo runtii muujiyey dadaal wanaagsan dheeriya nagaaga dhaqaaqi waayey, isagana waa u mahadnaqayaa. War waxaa la doonayaa dalkan dhismihiisa in gamcaha laysu qabsado. Inuu dalkani dhismi doono haddaynu gamcaha isqabsanana intaynu maanta qabannay baa idinkaga tusaalaha. Dee shaqadii weli ma dhowa.
Waxaanu ku khasbannahay markii hore qorshe kale iclaamiyaanu islahayn, ugu yaraan in dhowr khamiis horta halkan lagu soo noqdo, shaqadan la dhammaystiro. Waxaa shaqadan barbar socon doonta dee kormeerkii, wareeggii ilaha ay ka soo baxayaan qashinkan dareeraha ihi inaannu ogaanno. Iminkaba qaar baanu dee soo siinay ogeysiiskii, la soo hadallay. Habeenkiina insha Allah shaqaalaha iyagu seexan maayaan, way dadaali doonaan haddii Ilaha idhaahdo. War meeshan aan wada ilaashanno, meeshan aan wada ilaashanno. Weliba dhallinyaroy, maalmo aan laydiin baaqin idinku isdira, ninooba jawaan soo qaado, ka gur waxaad ka guri karayso. Dee imaka haddaad doonaysa inaad isqiimayso maanta, lo biniaadamku way isqiimaa markay shaqo qabtaan. Bariishkuun fuul, xaggaana eeg, xaggaana eeg. Shalay haddaad martayna barbar dhiguun, labadaasuun kala go inaynu wax weyn inoo qabsoomeen waad arkaysaa. Anu intaasaan odhanayaa. Maayir ku-xigeenkan kelmad siinayaa, xogayaan siinaynaa, xildhibaanka Khadarna kelmad baa u dhiibaynaa insha Allahu taala, iyo xildhibaan Cabdikariim.